Musharax Injineer Siciid Axmed Aw Yuusuf oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee xisbiga Waddani, lambarka codayntiisuna yahay 302, ayaa saaka si weyn u soo bandhigay cududiisa taageerayaashiisa ee uu ku leeyahay degmada Ceerigaabo. Waxaana musharaxa oo ay taageerayaashiisa barbar socdaan socod lugiya gaadiida kaga yimaadeen xafiiska guud ee ololahooda, iyagoo ruxaya calanka, astaanta iyo sawirada musharaxa Siciid oo boodhar waaweyn lagu soo xardhay. Musharax Injineer Siciid Axmed Aw Yuusuf oo ka hadlay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo ayaa taageerayaashii tirada badnaa ee ka soo qayb galay weydiistay inay codka siiyaan, isagoo u sharaxay waxa uu qabanayo.
Taageerayaasha aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay anoo hadalka soo koobayaa, 302 ha la ogaado, 302 ha la ogaado, aqoonta ha la ogaado, waar damalka ogaada, waar damalkana ogaada, waar aqoontaa talinaysa. Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. 302, 302, damalka, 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 damalka iyo aqoonta ogaada.
Taageerayaasha musharax Brofesor Cabdiraxmaan Cali Mataan oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee gobolka Sanaag ayaa wacdaro waaweyn ka dhigay fagaaraha Beerta Xorriyadda oo u astaysnayd isu imaatinka taageerayaasha musharaxiinta golayaasha xisbiga Waddani. Inkastoo aanu goobjoog ahayn musharaxu, misena taageerayaashiisa iyo qaar ka mid a guddida kaambeynka musharax Cabdiraxmaan Cali Mataan ayaa soo bandhigay cududooda taageere ee musharaxaasi ay u hayaan. Waxaana halkaasi ka hadlay Mujaahid Cabdikoor oo ku hadlayay afka musharax Cabdiraxmaan oo astaantiisu tahay geed damala, isagoo taageerayaashii taagnaa fagaaraha Beerta Xorriyadda weydiistay inay codka siiyaan musharaxa sita astaanta damalka.
Walaalayaal reer Waddani, waxaad la socotaan waxaynu beddelaynaa golayaal 16 jirsaday. Sharcigii waxaa ka u badalaysaan nuxurkii sharciga loo beddelay baa sharci u beddelaysaan. Waxaa abuuraysaan jawi iyo wax wada lahaansho iyo Somaliland la wada leeyahay iyo sinaan, gaar ahaan gobolka Sanaag. Sidan si ka qiimo badan oo ka wanaagsan oo ka qurux badan inaad jawi deggan, nabad, ammaan, barwaaqo inaad abuurtaan baa laydinka sugaya. Anigoo ku hadlaya wakiilkaa damalka, damalka, war damalka, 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 war damalka, damalka, damalka,